Macaaney, neecaw udgooney, nabadey macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmad daawadayaal idin lahaantiinba kulanti wacan wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan, daawadayaal, alaabo waxaan idinkuga soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeya xalay laasaaka ka dhaca gudaha geyiga Soomaaliya iyo kuwooda ugu hadalhaynta badan xagga Soomaalida.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan maalin walba ayaad ka daawataan TV-ga caalamiga Kalsan. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Barnaamijkani muddada hawadu ka baxayana waxaa idinla socodsiin doona innagoo kale ah
anigoo Anastax Cabdulqaadir Xasan
iyo Sharmaake Maxamuud Xuseen. Xagga kaamarada editinku waa Cabaas Jedmaane. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney.
Qodobada barnaamijka Maalin Wanaagsan haddii Rabbi raali ka noqdo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ee wafdi hogaaminayo waxa ay gaareen magaalada Baydhabo. Ujeedka Baydhabo ay u tageen waxaa qeyb ka ah kulamo ay la qaadanayaan hogaamiyaha Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo dhowaan shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada kursiga madaxtinimada Koonfur Galbeed. Kulamadii qabsoome ayaan idiin helnaa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa mamnuuca in dekada magaalada Muqdisho laga soo dejiyo bajaaj cusub.
Madaxda maamul goboleedyada dalka oo uu ka maqan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare waxaa magaalada Nairobi kulan ay kula qaateen wakiilo ka socda beesha caalamka. Waxyaabihii laga wada hadla waxaa qayb ka ah xalinta khilaafka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya.
Taliska booliska degmada Cabudwaaq ayaa digniin u diray shakhsiyaadka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya.
Mid ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay qaabka ugu habboon ee loo wajihi karo doorasho ka qabsanta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qaabka hadda loo xallin karo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee madaxda maamul goboleedyada.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan muddada hawada ku jira barnaamijka Maalin Wanaagsan ee daawadayaal mar kale soo dhawaada.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii barnaamijka Maalin Wanaagsan kuwoodii ugu door karoona. Iminkana qodobadaas oo faahfaahsan.
Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab ka soo baxsaday Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur uusan isku soo sharxi karin jegada madaxtinimada Koonfur Galbeed, balse Roobow oo Baydhabo tagay musharaxnimadiisa waa uu ku dhawaaqay. Arrintaas waxay keentay in khilaaf horleh uu soo kala dhex galo Roobow Abu Mansuur iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Tillaabadii ugu horreysay dowladdu ay qaaday waxaa qayb ka ahaa in taliyaha ugu sarreeya hay-adda nabad sugidda dowladda Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay waxay gaareen maalinkii shalay ahayd magaalada Baydhabo, halka xalay ilaa gelikii dambe ee shalay kulamo waxay kula qaadanayeen Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur oo hadda hoteel gaar ah wafdiga dowladda ka socda ay ka degan yihiin magaalada Baydhabo. Amniga magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana jiro warar laysla dhaafayo oo la xiriiray in dowladdu ay doonayso inay xirto Abu Mansuur. Haddaba inala daawada warbixin la xiriirta xaaladda Baydhabo Gaar ahaan khilaafka soo kala dhex galay iyo wadahadallada hadda soconaya ee Abu Mansuur iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Maxamed Yuulka ayaan eegaya.
Wafdi uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa shalay gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha waxaa safarkiisa ku weheliya xildhibaanad Fawziyo Maxamed Sheekh, gudoomiyaha guddiga amniga golaha shacabka iyo xubno kale. Wadahadal lagu waday in uu xalay qabsoomo ayaanan dhicin kadib markii ay shalay magaalada Baydhabo gashay in taliyaha nabad sugidda uu wato ciidan ay xirayaan Mukhtaar Roobow, taas oo shaki kala dhexgelisay labada dhinac. Wafdiga ay dirtay dowladda ayaa 5tii galabnimo ee shalay gaaray Baydhabo, waxaana ku adkaatay in ay magaalada galaan kadib markii dadweynaha magaalada oo maqlay war sheegaya in Mukhtaar Roobow la xirayo ay kacdoon sameeyeen. Waxaana kadib ay wafdiga xaqiijiyeen in aysan wadan ciidan, sidoo kalena u socon inay xiraan Mukhtaar Roobow, waxaana markii dambe la ogolaaday in ay magaalada galaan. Ilo ku dhow labada dhinac ayaa xaqiijiyey in hoteelka uu wafdiga degan yahay ay gacanta ku hayaan ilaalada Mukhtaar Roobow, waxaana uu Mukhtaar u sheegay taageerayaasha in uusan dhib jirin, sidaas darteedna ay nabad ku seexdaan. Kulan ay xalay goor dambe yeesheen ayaa Mukhtaar Roobow loogu sheegay in aysan jirin waxa suuqa la geliyey ee ah in la xirayo, waxaana ay labada dhinac isku afgardeen in maanta kulan rasmi ah yeeshaan kana wada hadlaan xaaladda taagan. Ilo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa sheegay in wafdiga inta uusan bixin ay dowladda federaalka ah Soomaaliya u yeertay Roobow inay kula kulanto Muqdisho, laakiinse uu ka biyo diiday, taas oo sababtay in Baydhabo loogu tago Mukhtaar Roobow.
Waayahay daawadayaal, intaaynu ku dhaafno warbixintii la xiriirta Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, wareegto uu shalay galinkii dambe soo saaray wuxuu ku mamnuucay in dekada magaalada Muqdisho laga soo dejiyo gaadiidka loo yaqaan bajaajka. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in dekada magaalada Muqdisho aan laga soo dejin karin bajaaj cusub, taasoo lagu sababeeyey in sixmad badan ay ka dhigtay wadooyinka magaalada Muqdisho. Nashaad Aadan Daahir ayaa warbixintan inoo ambaqaadeysa.
Wareegto kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa lagu mamnuucay in tikada magaalada Muqdisho aan laga soo dejin karin mootobajaaj. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in wadooyinka magaalada Muqdisho soo gala xitaa aan laga soo gelin karin mootobajaaj cusub. Sababta ayaa lagu sheegay in ay soo kordheen tabashooyinka ka yimid shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo hay-adaha amniga ay kasoo jeedinayaan wadayaasha mootobajaajta.
Waagaag daawadayaal, taasi waxay ahayd waryaheena Nashaad Aadan Daahir oo inoo aqrinaysay warbixintii ku saabsaneyd gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in dekada magaalada Muqdisho aan laga soo dejin karin bajaaj cusub. Dhanka kale, waxaa TV-ga caalami ee Kalsan mikrofoonkiisaan la dhex qaadnay qaar kamid ah bajaajleyda ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan wax ka weydiinay siday u arkaan in bajaajka cusub aan laga soo dejinin dekada magaalada Muqdisho. Haddaba nala daawada qaar kamid a bajaajleyda magaalada Muqdisho oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaas waxa waaye is afgaran leh waay shirkadaha leh, waxa waaye kuleetig looga qabanaa, wax kale ma aha. Amaro badan waxaa ka mid ah ajabiyada waa in laga baxshaa, waa lo'da beledka nadiifinaa, waxaasoo dhan sheeka leh waay. Waxoodana waa joogaa mujeedida lacag leh waay, bas is cusboonaysi leh, wax kale ma jiraan. Haa, wax kale ma aha. May bajaajyada way bateen, nidaam ma jiro, hogaanka waa wax kastoo waa laga socdaa, wax jira waa, laakiin maxay tiri, waxaa la rabaa markaa ku dhawaaqdo inaa ka rumayn karto. Haddii la joojiyo waxaa arkaysaa muddo 2 bil 3 bil ka bacdi soo galaya. Waddanka wuxuu yahay no ma hogaanka dhana wuxuu yahay jaabka loo geli, wax kale maaha. Nidaam oo wax lagu qabanaa waddanka maba jiraba, mana arkin heer masaari nin kastoo yimaado wax lagu qabanaa intuu gila maane wax qabaa ma arkin, wax nool dhisaa ma arkin, canshuurna laga qaadaa, qori afkana laga gelinaa, dhibaato badan haysta.
Waxaan u arkaa amarkan micnayan anugu amarkaas iyaba nama qoseeba. Aniga bajaadleey aan nahay, hootaan wadha aniga waa kas bajaadleey ahay. Bajaadleyda waxaa ugu baaqayaa inay dadkay qaadayaan ay lacagta ku qaaliyeeyaan oo shacabka. Haddii bajaad laga joojiyey tooda ha fiirsadaan iyaguna, lacagta ha la qaaliyeeyo, qoftii 2 door mii lagu geeyo, 3 door ha lagu geeyo. Wasalaamu calaykum.
Walaalahay bajaaj waxaan leeyahay magaaladu way ku badan yihiin, shaqo fiican ay hayaan, laakiin waa in darwallada bajaajleyda leysika marka la siinayo dowladda ay si fiican ay u taxaanto si loo baro wadamarista gaariga afarta dhinac, halkaanay kaa maray, halkaanay kaa maray, hortaaday istaage, meel qaldanay gele. Jaamka magaalada wax ugu weyn oo ka imaada waxaa waaye nimankan dhalinyarada walaalaheena.
Ilaahay gacantiisa waa weyn tahay, igana waa irsaaqa, annagana waan irsaaqa. Laakiin waxaa fiican magaaladan oo afarteeda barjaho la dhigay, dhagaxaanta la wada dhigay, haddii waddadiina aan afarta dhinac ka soo wada galno, cariiriya nagu naqanay. Adna ma shaqaysanaysid, adna ma shaqaysanaysid. Marka cariiriga ha la yareeyo. Magaaladan waana deeqdaa, wayna naga badan tahay. Nin walba meeshiisa ha ka ciirsado. Saaka waa soo baxday, bismillaahi dheh, magaalada gal, irsaaqadaada waa hele. Dhaweeye haddaa tahay, haddaa bajaaj tahay, irsaaqada waa hele. Cadowtirmada iska dad walaalo oo saaxiibo aan nahay, aan isla wada shaqaysano. Waa mahadsantihin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa TV-ga Kalsan iyo saaxiibkay. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Guddoomiye Yariisow wuxuu sheegay inuu wax bajaaj joojiyey. Dhib male, qof walbo waxay wadataa risaaqdeeda, Ilaaha u wado. Hadduu joojiyo, haddii kaleba, wixii Xamar yaalo iyo intaba kulli way ku wada filan yihiin. Maanta hadduu iska dhaafo iyo hadduu xanimobo, alxamdulilah, qof walba israaqdeeda Ilaaha kafaalo qaaday. Wayna hadday imaado iyo haddii kaleba, nin walba soo galo ama oo ka baxo, israaqdeeda Ilaaha kafaalo qaaday. Sax tirada, alxamdulilah, inta qof oo qalqi oo ku shaqaysata maanta maa cadna maa xisaaban waa. Hadduu qofka jaamacadoo dhigtaa, wuxuu ka dhiibaa, xaasoo leeyahay wuxuu ka dhiibaa, qaraaboo leeyahay wuxuu ka dhiibaa. Maanta haddii la joojiyo xataa, dabcan Yariisow inuu wax ka faa'iidaya lamaanani ma badanayso, insha Allah. Waxaan jeclahay in dadka walaalaheena oo hadda usii baahanba inay soo galaan oo kasii shaqaystaan. Haa, dabcan.
Horta waxaan cambaaraynaa amarkii Yariisow ka soo baxay. Aniga waxaan ahay darawaliinta ka shaqaysa magaalada Muqdisho. Weli waxaan wadaa mootada. Waxaa kaloo kuu soo hartay, ka soo qabo hadda qofka kireynta ah asii badroonigaa ku nool. Matalan badroonigaaga wuxuu asaga iyo xaaskiisa iyo laba carruur waaye. Ani matalan waxaan leeyahay hal carruur iyo xaaskayga. Ani meeqaan ahay? Toddoba ruux waa ku nool nahay. Cabaadkeena waa ku gaaban yahay. Tubaan ku bixinaa, korontaan ku bixiyaa, ciyaal dugsiyaan ugu baxsadaa. Waxaa kaloo kuu soo hartay hadda dadkaas intee la geeya? Hadda bajaajkan haddaa maanta aan xareeyo amba muddo ka bacdi layska wada xareeyo, hadda intee la geeyna waxban. Guddoomiye Yariisow, midaa fariin kuugu faraa: 25,000 iyo 30,000 oo dhallinyaraa hal maalmood magaalada Muqdisho iyo kuwa xiran aday dartaa ayay ku bannaan bixin. Mid hadalkan waxaan kaa codsanaya dib inaa ula laabat. Intaasaana kuugu salaama, walaal.
Markana Nairobi. Madaxda maamul goboleedyada dalka maalmihii lasoo dhaafay waxay ku shiirsanaayeen magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Halkaa waxaa kulan dhinaca kale ay kula qaateen wakiilo ka socday beesha caalamka. Waxyaabihii laisla gorfeeyey waxaa qayb ka ahaa xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka. Waxaa jira warar sheegaya in shirkii ka dhacay magaalada Nairobi uusan ka qaybgelin madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Haddaba waryaheena Kambala ayaa eegaya shirkii ka dhacay Nairobi.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa xalay kulan la yeeshay xubno ka socda beesha caalamka, kuwaasi u sheegeen inay doonayaan in lasoo afjaro khilaafka dowladda dhexe kala dhexeeya iyo maamul goboleedyada. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira markii laga reebo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahna gudoomiyaha golaha iskaashiga ee maamul goboleedyada, ayaa golaha usoo bandhigay dhexdhexaadin ay garwadeen ka yihiin beesha caalamka IGAD uu ku aadan in lasoo afjaro khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada ayaa u gudbiyey beesha caalamka inay doonayaan in dhexdhexaadin rasmi ah lala sameeyo dowladda federaalk Soomaaliya, taa ay gacan ka geystaan beesha caalamka. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa aqbalay dhexdhexaadinta beesha caalamka, waxaana xusid mudan in kulankaasi aysan ka qaybgelin wax mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay, taniyo markii maamul goboleedyada ay ku dhawaaqeen inay xiriir ku jareen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Balse madaxda sarsare ee dowladda Soomaaliya oo ka hadashay horaan ayaa waxay sheegeen in marna aysan aqbali doonin in gacmo shisheeye ay soo farageliyaan khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedyada dalka ka jira.
Waayahay daawadayaal, intaaynu ku dhaafno kulamadii Nairobi ka dhacay.
Taliska booliska degmada Cabudwaaq ayaa digniin u diray shakhsiyaadka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Taliska booliska degmada Cabudwaaq ayaa waxay sheegeen in dadka lagu arko iyagoo waxyaabaha maanka dooriye iibinaya lagu ganaaxi doono lacag dhan $1,500. Taliska booliska magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa soo saaray amaro la xiriira waxyaabaha maanka dooriya. Taliska ayaa digniin u diray dadka waxyaabaha maanka dooriya magaalada soo geliya ee ka keena dalka Itoobiya. Taliyaha booliska magaalada Cabudwaaq Dhame Maxamed Yuusuf Axmed ayaa sheegay dadkii lagu qabtaa in lagu ganaaxayo lacag dhan $1,500 kadibna xabsi la dhigi doono. Waxa uu xusay in raalli aysan ka ahayn in shacabka la marin habaabiyo, amni darana laga shaqeeyo. Taliyaha ayaa tilmaamay inay ku daba jiraan dad la sheegay inay dalka Itoobiya ka keenaan waxyaabaha maanka dooriya, sharcigana ay horgeyn doonaan. Muddooyinkii dambe magaalada Cabudwaaq waxaa kusoo batay dadka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya oo dhibaato amni iyo mid bulsho ku haysa magaalada, sida saraakiisha ay sheegeen. Dhanka kale, taliska booliska magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga magaalada Cabudwaaq. Waagag daawadayaal, taasi waxay ahayd warbixintii ku saabsaneyd taliska ciidanka booliska degmada Cabudwaaq oo digniin u diray shakhsiyaadka iibiya waxyaabaha ammaanka dooriya.
Waayahay, markaan gabagabadii ayaan soo wada gaarnay. Mid ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ku dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka gaabinayso wadahadal in ay la gasho maamul goboleedyada. Waxaa siyaasigan uu soo jeediyey talada ugu habboon ee hadda lagu xallin kara khilaafka u dhexeeya dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Siyaasigan oo lagu magacaabo Liibaan Ibraahim Amiin ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay sida uu arko doorashada la filay inay ka dhacdo Koonfur Galbeed iyo qaabka uu soo jeedin lahaa tala ahaan in loo wajaho. Waxaana u waramay waryaheena magaalada Baydhabo maalmihii lasoo dhaafay shaqada ee ku joogay Cabdirasaaq Aadan Qoslaay.
Marka in la yiraahdo ma aha dowladdii iyo maamul goboleedyada, dowladdii waa hal, waa hal maamul goboleed, hal system, waa maamul goboleed systemkii federaalka ee guud waaye. Maamul goboleedana dowladda dhexe ay hoos tagaan waa shan maamul goboleed ilaa lix meelahaas waa isaan u malaynayo. Waayo ay u kasban weysay lix maamul goboleed oo dowladdii dhexe ay ka tirsan yihiin oo ay u hoos tagaan oo isku cod ay u noqdeen, oo haddana dowladdii keliya ay gooni ay ka noqotay? Meesha waxbaa ku jira. Dad weyne waa fikir iyo aragti waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin siyaasad ahaan lama muuqato dadka hoggaanka dowladda federaalka hadda hay iyo waxaa heshiin la maamul goboleedadii. Mar walbana waxaa loo baahan yahay maamul goboleedada in dowladda stateka ay hoos imaadaan, in la kasbada ayay ku ficnaan lahayd. Dadkii waxaa muuqda kalsooni daro oo ay dhex jirto maamul goboleedadii iyo dowladdii federaalka. Dowladdii federaalka markaan leenahay xukuumadda waaye iyo madaxweynaheeda, inay kasbadaan dadkan ayagaa laga rabay oo odayaan mar khiyaarnimo mar malaaqnimo ay dhaqmaan si ay usoo jiitaan dadkii wixii nabadgelyadii intaasna broseskaas uu soo socday in ay gacmaha ay qabtaan oo ay daadiyaan ayay ahayd. Ma ahana in ay dhahaan dowladdii maamul goboleedii ay isku hor imaadeen oo maamul goboleedii ay isku aragti noqday. Xitaa waxay awoodi waayeen lix maamul goboleed hadday yihiin saddex in dowladda ay la safarto, saddexna way kasoo horjeedaan, labaa dowladdii ka hor soo jeed ka hor timid. Haddii la dhihi lahaa waxbaa la dhihi lahaa, waxaa la dhihi lahaa dowladday diidan yihiin aa la dhihi lahaa. Laakiin lix maamul gobol intay meel fadhiisteen oo dhowr jeer shir ay isu yimaadeen, dowladdii iyo ayaga ay wax ku ballameen, ballantii dowladdii ayaga ay galeen ayaa saamixi weysaa umalayn aan ka gaari doono one man one vote in wax beelihii sidii lagu saleeyay iyo dowladdii systemkii ay ku dhisneyd inay ku daadiyaan. Waxaad moodaa hadda in awood ay isbideen labada hoggaan ee dowladda federaalka. Sababtoo aan ku leeyahay waxay tahay, hadda waxaa ii muuqda oo aan arkayaa reer Koonfur Galbeed haddaan nahay annaga dowladda wixii xaq ahaan aan ugu lahayn ma ay na siinin, sababtoo ah qowmiyad dhan oo jirta oo maamul dhan oo jira oo dadka aanan u tira yareen hadday ka tira badan yihiin maana haddii hal agaasime aysan ka hal agaasime guud aysan ka haysan, xogay joogta aysan ka haysan, hal safiir aysan ka haysan, hal tali ciidan aysan ka haysan, waxaan u arkaynaa taas in eex ay jirto oo wixii horey loogu soo diriri jiray dirirtii hadda inay sii wadaan. Hadal laiska yiri iyo wax qoran, qoraalka unbaa la tixraacaa. Meeshan constitution ayaa yaala, constitutionkii oo noo yaala waxay ka mid tahay dowlad goboleedada ayaga ogolaaday in lagu dhaqmo constitutionkaas ay raalli ay ka yihiin. Constitutionkaas dowladdii dhex ayaa garab martay. Markaad leedahay hadeertan dowladdii dhex ayaga wixii maamul goboleed in lasoo marsiy, maamul goboleedan maxaa ka horta in lais yiraahdo maamul goboleedan maxaa loo sameeyey in lais yiraahdo, in laisweydiiyo ayaa habboon. Dadka qaar waxaa ka maqan horta systemka maamul goboleedan maxaa loo dhisay, maadaama aysan gaarin weli la leeyahay oo Soomaali guud. Waxay fiicnayd horta systemka federalism markii xukuumadda hal ay tahay, hal awaamir meel ay kasoo baxayso madaxtooyada oo systemkii shacabkii iyo dowladdii ay isla jaan qaadaan oo dowladnimadii shacabkii u hoggaansada ayaa hor system federalism la qaban karay. Taa micnaheedu waxaa loo qabtay hadda oo emergency-gan oo aan meelaha qaar gacanta aan lagu haynin oo keenay sababta in maamul goboleed loo dhiso waxay tahay dowladdii dhex 20 sano waa lagu soo daalay, dowlad dhex ayaa jirtay, beesha caalamku way ku daashay, waxay ku daashay dhaqaale, hub iyo Dhaqaalihii oo dhan way siisaa maamul degmooyinkii iyo gobolladii ay hoos tagaayeen dowladdii ma gaarayaan. Dhaqaalihii la siiyey wuxuu ku egyahay Muqdisho keli. Waxaad moodaa Muqdisho keli in ay tahay Soomaaliya oo dhan aragti ahaan loo arko. Marka waxaa keenay in la dhiso maamul goboleed si awood qaybsigii loo qeybiyo oo dalkiina xasilooni looga hela. Maamul goboleedii ayaa la dhisay systemkii federalismka ayagaa u ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Wixii loo soo dhiibay maamul goboleed inay u dhiibaan maahana maamul goboleed ma horkacayaan. Wixii loo soo dhiibay ay soo gaarsiin waayeen maamul goboleedyadii. Marka taas ayaa keentay maamul goboleed inay cabadaan ayagana. Tusaalehaan waxaan kaaga soo qaatay Yariisow iyo waxaa isku taytal ah guddoomiyaha Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha Shabeellada Hoose ma dhihi karaa 18 degmo waaye gobolka Banaadir, sideed degmo ka mid ah waxaa lagu soo daraa Afgooye? Ma dhihi karaa waaye? Waa awood uma laha, waa qof iska hadlay oo keliya. Yariisow waa qof iska hadlay. Waxaa waaye oohinta orgiga ka weyn waaye. Yariisow faragelinta hadda Koonfur Galbeed laga haya ayay ka mid tahay, oo waa fariin message oo loo soo dhiibay. Asagana waajib waxay ku tahay inuu iska gudbiyo. Meeshay gaaraysaa gaartay, wuu iska gudbiyo. Madaxweynaha waxaa jira, waxaa la lahaa 4 sano ayuu jiraa. Qof 4 sano shaqaynayay wax un kulley laazim waa qasab inuu wax qabtay. Taasna waxaa daliil ku adaab magaalada dhex sii maraayo, magaalada dib u dhiskeeda iyo magaalada kalena maa iyo Shabeellada Hoose iyo gobollada Koonfur Galbeed ay hoos imaadaan dhismaha ka socda waa aragtay. Weligeed ma soo marin wadooyin la dhisaayo, iskuulaad la dhisaayo, ceelal la wadaayo. Magaaladii xitaa dowladda iska dhaafay, shacabkii ayaa maalgashi ku samaysay magaalada Baydhabo. Hadda hotelkan aad ujeed waxaa laga bixiyay, saan u malaynayo, dhowr milyan oo dollar. Awalna lama dhisan jirin, qof shaksi oo ganacsata ayaa iska leh. Marka taas waxaa daliil ku ah dowladda Koonfurka systemkii inuu wax qabtay, waa iska caddahay taas. Madaxweynahana asaaba jooga oo wuxuu qabtay way iska cadyihiin, mar walba waa la soo bandhigay wuxuu qabtay, wax sheegid uma baahan, taariikhda lama qoro, ayada ayaa isqorta. Marka madaxweynaha wuxuu qabtay kulley in qoris uma baahan, ayaga ayadaaba isqortay. Haddana asagii yaabasile weligeed Soomaali kama aysan dhicin qof kursi ku fadhiista in laga kiciyo oo xoog lagaga kici maana inuu yidhaahdo kursigaas maalin laa iga egyahay, inuu yidhaahdo waa iska yartahay. Madaxweynaha asaab afkiisa uu ku leeyahay 17 November ay igu eg tahay, waxaan rabaa musharax ayaan ahay. Haddana wuxuu sii kasbanayo shacabkiisa iyo xildhibaanadiisa, wuxuu ka sii codsanayaa in dib loo soo doorto. Waxaad arkaysaa kursigiis kuma dhejin madaxweyne 17 November inay ugu eg tahay wuu sheegay, asaab afkiis ku sheegay, wuuna qiray haddana inay doorasho dhacayso. Waxaa u taagan musharaxiin badan oo dhowr iyo toban gaara ayaa la tartamaya. Marka waa kalsooni asaga uu isku qabo saan u malaynayo.
Waayahay, kaana waxa uu ahaa daawadayaal siyaasiga ah Liibaan Ibraahim Amiin.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka Maalin Wanaagsan oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Kalsan. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Barnaamijkana muddada hawadu ka baxay waxaa idinla socodsiinaya inagoo kale ah
Anigoo Nasteex Cabdulqaadir Xasan
iyo Sharmaake Maxamuud Xuseen. Xagga kaamarada editinka waxaa inaga saacidayay
Cabaas Jidmaani.
Barnaamijka lamid inta aynu ku wada kulmi doono,
sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay niyaddana u rooney. Naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.